Halkani oo ah waddada isku xidhi doonta Buuhoodle iyo Laascanood oo iskaa wax u qabso ay ku bilaabeen dadka deegaanka oo garab ka helaya xukuumadda Somaliland ayaa fayskii saddexaad lasoo gebagabeeyey dhismaha waddadani oo ay gacanta ku haysay shirkadda Sahan Construction Company oo ah shirkad weyn oo laga leeyahay gobolka Soola. Mas-uuliyiinta shirkadda Sahan Company Construction ayaa ka warbixiyey qaabka waddadani lagu bilaabay, sidoo kalena fariin u diray gaadiidleyda u kala goosha Buuhoodle iyo Laascanood inay taxadar badan ka sameeyaan maritaanka waddadani oo ah waddo jaya islamarkaana waxyeello ku keeni karta baabuurta yaryar. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Widhwidh Yuusuf Cawil Xiiray ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Sahan Construction Company iyo cid kastoo wax ka geysatay dhismaha waddadani iyo xukuumadda Somaliland. Waddadan ayaa wax badan ka tari doonta isku socodka gaadiidka u kala goosha Buuhoodle iyo Laascanood.
Annagoo ah shirkadda Sahal Construction Company, waxaan joognaa magaalada Woodwood. Waddadii u dhexaysay Belhadha iyo Woodwood qayb ka mid ah ayaanu ka shaqaynay shirkad ahaan. Soomaalida xataa war indhaadhaama wixii aanu qabanay dee way muuqanayaan insha Allahu tacaala. Inta hadhayna waxaan rajayn doonaa insha Allah deegaanka inaanu kala shaqayn doono. Intaana deegaanka ayaa ka shaqeeyey, isbahaysi deegaanka iyo shirkadda ayaa ka shaqeeyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Woodwood oo si wanaagsan oo agar la'aan noola shaqeeyey. Wixii aanu ka shaqaynayna wataa muuqanaysa ee gawaadhidu taagan tahay ee dadku marayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ajarkeedana inaan Ilaahay xaggiisa ka heli doono hadduu Allah idmo insha Allah. Wixiina loo dirana sidaasaan uga shaqaynaa u hagaajinaa, wixii dambeena loo dirana insha Allahu tacaala sidaas si leeg baanu qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Khayr iyo barakaan u rajaynaa magaalada iyo deegaanka. Waxaan leenahay waddadu waa waddo jay ah, maaha laami. Gawaadhida waxaanu kula dardaarmaynaa inay xawliga ay dhimaan, xawliga ay dhimaan, xawliga ay yareeyaan oo ay qunyar ay maraan si aynan shilal u soo kordhin. Khayr iyo barakaan u rajaynaa deegaanka iyo shirkadda iyo shaqaalaha oo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan aanu joognaa waa waddadii la sameynayey ee dhammayd 10-ka kilomitir ee haddeer jeyga laga dhigayey, alawalkeeduna ay tahay waddada isku xidha gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool. Marka waxa weye waxaan haddeer 8-da kilomitir gacanta ku hayay oo dhisayey shirkadda Sahal Company. Aad iyo horta Ilaahay baa mahad leh, waan u mahad celinaynaa shirkadda sida hufnaanta iyo sida daacadnimada ah ee ay noola shaqaysay ama uga shaqaysay waddada, iyadoo ay waddadu dee teedii tahay oo aan cidna aan waddada laga lahayn. Aad iyo aad baan sida ay uga shaqeeyeen ee runtii ay u siiyeen hamadda gaarka iyo dadaalka aan ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale aan u mahad celinayaa odayaashii waddada gacanta ku hayey ee runtii muddada dheer ka shaqaynayey inay waddadaasu dhaqaaqdo. Fayskan maanta 10-ka kilomitir ku soo gabagaboobeen waa fayskii saddexaad. Insha Allah odayaashan waxaan leeyahay hawl wacan baad qabateen, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay waddadan waa sadaqa jaariya, cid kasta oo wax ku darsata waxay ka helaysaa xasanaad iyo ajar ilaa inta waddada la marayana xisaabteedu inta ay leegtahay waa qof kasta oo helidiinu waa garanaya. Marka waxaan leeyahay qurbajoogta deegaanka iyo gudajoogta deegaanka ee awalba hawsha iyo cududda iyo qarashkaba gacanta ku hayay, haddana waxaan leeyahay halkii ha ka sii wadeen. Waxaan kale oo aan mahadnaq u jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee u horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee runtii haddeerto hawshan 18-ka kilomitira qarshaadka iyo hawsha lagu fuliyey bixiyey. Fayskii labaadna xukuumaddu iyaduna ay ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay hawlka madaalooyin weli hogadu waa halkeedii.
Waddada tani innaga ina anfacaysaa, meel lagu guuri mayso, gaadiidkeenna iyo dhibaatada qaba iyo dadkeenna ku nasanaya. Yaan laga mididhigin oo laga hawldhigin waddadaas, qurbajoog iyo qolqoljoogba wixii laga qaban karo waddada ha laga qabto. Aadanuhu wixii uu dhaqaaqo wuu ka midho gaadhaa, waxaan la qaban karin oo la dhammayn karin ma jirto.
Waad ogtihiin waddada Ceergaabo 10 sano dhadhow bay socotay iyadoo dawladdu weliba waddo.
Madaxweyne, waddadaas Laascaanood gee. Madaxweyne, fariintadaas madaxweynahay ku socotaa. Madaxweynaha, waddada Laascaanood noo gee, oo ta kala baydhna waxaad geysaa Qoriley.
Cali Gadari, Telefishinka Qaranka.